Dhamaatay, ninku waa madaxweyneyey.
War balkiis kala
Arrinta xalay
Madaxweynahaba ka hadli maayo iyo anigu waxaase, laakiin
arrinta anigu xalay fajiba horta xalay anu fajiba tuurayay. Nin Berbera misiin ma laha Berbera adiga intaas kale
waxaad tuuraysay waxaad tuuraysay
Waar halaagow, waar halaagow, ma joogtaa? Yaa
waxaad tuuraysay bamba adiga dib kugu soo noqonaysa oo qarxaysa oo adiga shakhsiyadaada ku dilaysa.
aniga maxay galaan maciise musan ahaa mise Habar Jeclaan ahaa? Anigu labada midna maan ahayn, laba reer baan dhex dhigayay. Adigu xalay
waar ma joogaa Halaag? Ma joogaa Halaago? Ma joogtaa?
Muhiimadaan ka hadlaynaa ninkan soo yuu la taytaliya horta dadka social media soo gasoo nin weyn oo hogaamiyo reerka hogaamiye maaha.
Absolutely.
Halkaa cadaaliya ugu jiraan iyo reeraha kale.
Haye, adigu soo si horta adiga soo si gaara uma saaxiibka.
Miyaad aragtay Cadaalo qol soo qabsanaya? Miyaad aragtay Kabtan Ayuub qol soo qabsanaya? Maal ciyaal haystaan iyo naago.
Maya, maya. No.
May.
Miyaad aragtay mid kaloo meel ka qaylinaya? Niyo inuu ninka qol walba taagnaada, haddana hadalladiisa control, hebel hala dilo, ka kale hala dilo, ka kale hala dilo. Dee iminka heerku maraya odayga waxay noqonaysaa dadkii Garxajisuunbaa jeclaa, Isaaqa kaleba jeclaa. Dee Garxajisna way nacayaan qaabkan hadduu sii wado, ma garata? Inuu iska nasto, dee iska nafsu hawlihiisa qabto. Hadduu calashaan hadlaya xataa qolkiisa ku ekaado, amba qol nin weyn oo Garxajis oo mas-uulo lagu ixtiraamayo la dhaa war soo qabto, waa odaygii carruurta laga qabtiyo dadka. Laakiin inuu laba ciyaal iyo habar kastaba intuu la joogo, subax kastana sheeke maalayacniyo qolka soo furto, heblaayaa la caayiyey, ka ban xabad ku dhufanaya iyo isagoo iskarinayo xumbada karaya. Dee wax la maraya maalin dhowto waa loo iman doonaa, nima matashid baa lagu odhanaya, afka naguma matash, ree Wagar baa la geyn doonaa, ma garata?
waa ninkan imika ahaa, waa qofka imkaan soo qabtay weeyaan magaca war magacaanu sitaa magaca.
Meeshana ciyaal iyo dabaatiir baa joogeen adeer. Markaa runta hala inta saa loogu sheego baan anu doonayay, kun jeerna hoos baa lagu sheegnay kor. Qofkuna inuu qiimihiisa gartaa fiican. Anigoo weliga la arag waxba sheegin ayaan qol kasta isku dhex tuurin, ma garata?
Adigu halaago adaa ku haystee halaagow. Waar halaago adaa ku haystee, adigu miyaad hoos ula hadashay inaade ilaa adaa inaad looga ninkane.
War wallahi waa labadeed waa la hadlay, labadeed waa la hadlay.
In armay midhkaa gar baa lagu leeyahay.
Waar waa ku daalaniyo, waa ku daalaniyo, ha ka joog, ka joog, waa ku daalay, waa faraha ka qaaday marka tag.
Bes weeye haddaa markaa waa in public loola hadlo. Waar
Yo hayo caawa meel khad ku xuyay buu joogaa, hamuuna isagaa sita. Caawa waa kan soo wacay, soo qaba buu yidhi. Dee meel khad ku xuyay buu jooga caawa.
maya, odaygu sharaftiisa inuu ilaaliyo aad bay muhiim u tahay.
Wallahi bila waar keligii ma hadda rag badan baa jiro Garxajisa, laakiin kuwa kale dee waa mar waa mararka qaar oo caatayahan waa la mid magarad.
Horta caatayada inagu soo niyo adigu hayade bad kalaad faruuraysaa bal.
War ma xalay baan xalay qolku nagu xidhay, ma garanaysaa, xalay tole. Eg barnaamij buu doonayay, ma garanaysaa?
Wallahi waa kaa cadhado qolka ogaa baan.
Eg horta qofka biniaadana maaragtaa, eg mujacaydo wixii adigana shakhsiyan wax kuuguma jirin. Eg ila dad waaweyn bayna isfahmaynaaye. Innagana dan ahaan reer ahaan waxba baynuguma jirinba. Aniguna meel kalean ka tuurayo, waxaan lahaa war baashan ka daawo. Anugu halkan dee taagnaa waad arkaysay, ma garanaysaa? Waxaan si guud baynu hadlaynaa, caatifadda joojiyo. Markaba haddee caloosha ha ka hadlin de iyo waxa kaa jira, ma garat? Hadda ma fahmaysaa? Marka Allah mustacaame, anu ma garanayo de meel aad u socotay iyo meel aad ka socotay markaan garan waayey. Anu tii anigu aan aaminsanaa baan marsaday.
Soo xalay maxaad xalay adiguna qolka waa saarnaana, waa saarnaa, dee lagama gar darnayn baabullaahina. Ninkaas uu iska sheekeynayey, ninkii uu ka sheekeynayay uu ku meeraysanay ma duushaabuu ahaa baabullahi. Isaga ubax iska soo tuurto, isku tuuray meesha oo ninkii caayo silkii hooyadaaba dib u caayada silkii hooyada, ma garan.
Waad soo hadal qaaday.
Waa soo hadal qaaday, waa la soo qaaday calashan hebel hadal unbuu hayaa macayba, waa iska normal hadal un.
Oo markaa waa Shaakir waaree halaago mashaakir ciisaa.
Maxaa professionalka Shaakir baa lahaa dad.
War Shaakir Ciise malaa iyo maduusha ku dhegan ayuu dee soo qabsada leeyahay.
War ma Soomaali oo dhan buu haystee ma dushaa markii dambe ku yara dul wareegeystay qolka anaga furtay, ma garanaysaa? Baabulaahina xagga hoose marayay, ma garanaysaa? Markuu magaciisa arkay ayuunbuu yidhi Baabulaahi wakaa muxuu ku soo kordhiyey meesha? Dee Baabulaahina intaaba may tiriyuunbuu doonayay, ma garanaysaa? Waabuu soo qabsaday isna yaa.
May maqlaysaan? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, hadda lagu maqlaya, ku sii daa.
Wuu maqlayaa.
Abti, ma lay maqlayaa talow? Maanta suuq bay soo galay.
Si wanaagsan baa lagu maqlaya.
Horta yarkaa uu sheegayo ninkaa la yidhaahdo Suldaan Halaag ku qorqoranaya. Yarkaa uu sheegaya xalay tolo dee anagu labada nin, ninka Ogaadanaya ninka reer Soontaaniga wax ima dhex dhigin oo fataal ma yihi anu.
Waay.
Manaan soo doonanay halkaas marka sidaa goolaa u soo galay hadda waa iska soo galay inuu cidima ma xitaa isoo qabto maano ayuunbuu yidhuun ma duusha iyo baabulaa iyo gabayuun bay ku waashaanay 2005-ta. Bal maxay ka sheekeynayaan? Anna waxaan u qoray inantiinaan guursanayaa dii bahdilana waan soo kaxaysanaya.
Waay.
Dee markii dambena iga maarta isagay doontay dee.
Waay.
Ninkana dee waxaan u hayaa anigu xabad baan u hayaa, idinku aydaan u haynba.
Shaakir Ciisaha.
Dee haa, dadkan yaryar waa umul, waxbay ilaabaan sida umusha soo moogi.
Waay. Waay.
Anuu inantiina gadhaysta dhalay Gadhaysta uu dhalay in iyo inantiina qorane.
Ka soco. Waar ka soco, waan gartay dee, ha ina Axmed.
Labadaa hablood siduu berigii u caayay, anigu ninkaas dee daaqadaba waan ka saaray. Abwaan madhana iyo waskee abwaan madhahana wuu isdhaafiyaa dadka iska dhaadhiciyo weeyaan, anigu dadka iskama dhaadhiciyo.
Taa waad ku Waay.
Imka waaye dhamays.
Wallaahi haddaan Hargeysa ku arko, wallaahi haddaan Hargeysa ku arko, waan iga idin dhaartaye, shan baan ku dhufanaya hadduu ku dhimanaya, haddaanu ku dhimanaynba.
Ilaahay gafay.
Waayahay Baabulahiyo, wadaba in garaalay taqaanaa. Meeshana meeg waxaa la yidhahdaa TikTok. TikTok xeer baa lagu joogaa. Qof ay qof wada hadlayaan hadduu adiga ku soo qaado, waxaa la yidhahdaa ciiritaan meeg baa la yidhahdaa, waa la iskabeeyaa. Ciiritaan meeg baa la yidhahdaayo, qofkaa waa la iska kabeeyaa. Iminka nin baa meeg nin la haystay is haystaan, adiga iyo habaryarta iyo edadaa buu caayaya.
Kabaynta fahansiiyo. Walahi kabaynta horta bal fahansi, anaa fahansanay kabaynta.
Bal hay anigu warramay, anigu warramaya isug. Iminka anigu nin baanu is haysanaa Baabulaahiyow.
Waay.
Markaanu is haysanno, dabeetna ninkii anagoo iska kabaynaya ayaa is hormaraysa, adaan ku caayaya. Yacni waxa weeye saan adiga isku qabsano oo ninkaan is haysanay uga baxo, ma garatay? Marka waxaa la ciiritaan meeg baa la yidhahdaa. Marka ninka haddii waxaa la
Iniga ma aqaana anigu, waxaa miyaan aqaanaa?
yidhi haddaanad garanay, markaa ma TikTok ku joogtaa? Markaa ila qof waloo qof ay isku dhegan yihiin ba haddaad tiraa u caayo meeshii ugu korto ood qofkii ka furfurto, soo mushkilad maaha.
TikTokii waxaan way caymoon odhan annaga maxaa noo ka dee maya, annaga maxaa noo kaa keenay nin ogaadin inaad la hadlaysay? Annaga maxaa noo keenay?
Dee ninka ogaadeen soo iskamuu kabeynayna, ninka ogaadeen ka baxsada muu rabino, adiga iskagamuu kaa reebin oo ma odhanaysa adigu ogaadeenku waa gob, ogaadeenku waa dad caynkaa soo badahayga
Mabaan odhanba.
Ya.
Wuxuu yidhi odayaasha noocana 2005-ta maxay soo biirinayaan? Wuu iskaa ii raaciyey ninka.
Maya, calaa kulli xaal muhiimku imika wixii ay istiraaheen maaha abtay anaa kula hadlaya.
Calaa kulli muhiimka horta waxaan u soo galay mataqaanaa yaa idinku yidhi Baabulaahi xalfad.
Khadkaa ka xumaadee.
Maya, anigu waa si guud baan kuula hadlayaa ninka la yidhaha abti Baabulahi.
Ya horta ma lay maqlayaa?
Ee dhegeysa haddaba, arrintan aan ku dhameeye arrintii, laakiin inanta iyo hablihii uu caayey adiga meel kuu taallaa. Dee maalintaad Baabulaahi is aragtaan, dee ninkaa indha saartaan, wixii aad ku samaynaysa ku samee.
Haa, waad ku saxsantay, anaa kugu taageer.
Laakiin maalin kasta inaad dee balortii dhegeyso, 30 sanaa kugu tagtay, laakiin inan buu caayey iyo waxaasi arrin dee nin weyn oo ku hadla maaha. Arrinta kalena dee iyaduna aan kuu sheegnayna waxa weeye, in adeerow Baabulaahiyo, qol aad qabsan kartaa ma jiro totally, kaaga mooyaane qol kaloo aad qabsan kartaa yaanu jirin. Oo maxaa aad tuuranaysid iska jooji. Waan ku arkay anigu 150 shooladood baad iska gashaa.
War way waxaad iiga warantaa horta
Haa. Ya.
xalfadii u tegay xalfadan ma idinkaa imaxsum miya?
Mar dhaweytolana anigu qol baan horta dhegeyso, horta qol baan anigu galay mar dhaweytolo, qolo ay habara wash ku shiraysay, xagga hoosaan ka daawaday GB magaca kalaan sitay.
Maadaa imaxsuumay? Maadaa imaxsuumay?
Waxaa la ninkii Baabulaahina ha loo geeya kaadhkaa laguu keenin, sida laguma keenin. Haddii kaadhkaa laguu keenin, haddii aan laguu keeninba, dee ma tegaysto, ma tihid dee nin hore wala ma tihid, waxna kaama yaalaan. Haddii markaa abtaa wixii ay xurmasheenna waa ay xurmasheen baad leeday, waana mahadsantihiin abtiyaal, shiro shirkiina isku wata ayaad leeday. Anigu aniga kaadh baa lagu keenaya, waa arrintaa waa laga soo shaqeeyey. Hadhow tuna in kamarad lagaa duubo iyadoo lagu riixayo, maxaa meesha ku keenay? Bal waxaan inta heeraha caayay haddana noo yimid eega. Arrintaasaa la wadaa, ma garatay? Waa shirqool laguu dhigayo, kaarkaagiina niman baa loo soo dhibay kuwa abtiyo weliba Aadan Ciisa. Arrinta waa taas.
Oo xaggee joogaa?
Oo dee kula jooga meesha aad degantahay oo ku kaxaynayo, gaarigiina loo soo diyaariyo. Waa arrin laga shaqeynayo muddo dheer weeye arrintaas. Haddaba markaa arrintaa haddii aad aqbalayso, haddii abti intaad ka qiirooto, abti xabiibi baan ku aqaanaa, abti xabiibi baa tahay, abti jacayl baa ku dilay, aad tiraa ina mariyo abtiyaal, waad iska raacdo.
Anuu maba joogaba, Finland baan joogaabe.
Baabulaa horta xaguu joogaa? Finland buu joogay markii ugu dambeysay anigu.
War adiga cirki adiga maxaa bada wadooyinka haya wadiga miyaan ku tuuraa? Nin baan la hadlaya, dee mudiga gal, maxaa hadda ku joogo?
May bal ku soco.
Amaliyada kaadi caatay iyo wareedha Baabulahi ow, Baabulahi horta ma maqlaysaa? Abtii ma maqlaysaa horta? Wali yara kaadi mujaahid cayno Baabulahi horta ma maqlaysaa dee? Horta waxaan laga hadlayo dhami horta waa iska araare.
Horta caati.
Ujeeddadu waxa weeye waa inaad midhka ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye waa inaad shaandho ku samaysay raadkaagu meeshuu marayo, afkaagu meeshuu marayo, meesha aad qabsanayso, maadaama nin weyn aad tahay oo reerku aanu ka maarmin. Hadalku wuxuu u dhacayaa uun halkaad marayso iyo waxaad odhanayso iyo haddii Alla kuu roon yahay hawshaadoo dhan u fiirso. Dee la imika nin weynoo madaxa oo haddii Alla kuu roon yahay Intaasun weeye muhiimku hadalka, wixii kale waa tolliba un wixii kale lagu leeyahay.
Waa si wanaagsan abtiya iyo Muuse. Abti. Horta abti, muhiimku waa intaas aan kuu banneeye. Aan kuu banneyn hadalka idiin banneeye, dhegeyso. Muuse iyo inay Kahin meed qaaxo uga baqanaysaa?
Maya.
Dee anigana meelaha qaaxooyinka ha iga baqanin. Xalfadan uu sheegaya maaragta. Xalfadaha Garxaaska qaar baanan tegin, kuwa laygu yidhaha jindagaagi baa jooga ma tagaba.
Haya.
Hadda waa jindagaagi weeyaan, jindagaagi soo garan maysa.
Laakiin waa lagugu soo casuumaya, ma maqashay casuumadda?
Gebigooda
Ma maqashay?
Maya, anigu ma maqal, cidina iima iman, gobolkiina mama joogo, dee, magaaladeydii anigu ma joogo, waddan kalean iminka joogaa oon hawl kale ka wadnaaba, oo masaajid weyn baanu ka dhisaynay halkiisa Laxley, oo dabeetana lacag baanu ka ururinaynay. Gobol baanu joogaa, waxaan la joogaa niman Garxaajisa, lacag ilaa iyo $40,000 halkan aan ka qaaday, lacag $20,000, lacag kaloo $20,000 soo doon bay yidhahdeen. 40-kaa kun baanu Salaxley u diraynaa caawa.
Hawl wanaagsanti, hawl wanaagsan horta war aad wadaa waa arrin wanaagsan. Annaguna waxan baanu doonaynaa.
Masaajidka aan ugu magac darnay wax allayaalo wixii dhintay, wax alle wixii mujaahidiin dhintay baa laga dhisayaa Salaxley, wax alle wixii mujaahidiin dhintay.
Waa arrin aad u wanaagsan.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariista, laakiin annagu laakiin ninka mid baa anugu kugu raacsanayo, ninka magaca dusha ka wado halkii dee caayay, halkaa waan kugu raacsanay. 1000 sannadood hadday qaadanayso markaa lagaga hadhi maayo.
Ha ha, maya, halkaas anigu 100 sannadoodna ha noqotay, annaga inoo taallaa, labadeeda inoo taallaa.
Wakaa.
Waraayo dooda meeshaaba way ole baabulahi midhkii keliya laguu sheegay wuxuu ahaa adeer gacaliye, annaga cid kasta waad nagala qiimo badan tahay.
Ha
Cid kasta meeshan ay fadhiday yar ay soo waabatay maaragtay ee diqsigu joogo haadhe hadday kuu yeedhaan iyo haddaad adigu maaragtaa muraad u yeelato toona haba tegine.
ha ha tegin.
Waxaad samaysaa iminkii qolkan oo kale oo ninka Mujaahid Caymad iska leeyahay ama Allah mustacaamin qoluu Suldaan Halaag oo kale leeyahay ama qol dad waaweyn oo sheeko caadi ka socota mooye. Baryahan waxaan ku idhi 40 hadday daawanaysi, hadday laba daawanaysi, haddii ciyaale suuq joogaba, mar walba daaqadda gacanta waad qabsataa, qaladkaa qaado, intaa inaga hagaajiyo safka sax. Maca salaamana.
Ha, waay, ninkan ii sheeganiyo.
Waxay ka wadaan un dee yani
Ninkan ii sheegaa.
Ha, ninkan ii sheega.
madaxnimadaada ogow unbay afka ka wadaan hadalka muhiimkiisa.
Ninkan waa Musa Cabdalle. Ninkan inuu koranay inaad garanaysaan moodayay balse waa GB off.
Ha,
Wuu ilaabay, wuu ilaabay, waan isgaranaya.
Waa caataye, waa
Ah, so waa GB.
waa laga yaabaa inaan isgaranayna, laakiin dee
caataye babo.
Maya, arrintaasuna arrintaa waa joojinaysaa uun, wax kale maaha. Boqol baad tuuranaysaa faraawarkaa inaad tuuranaysana jooji.
Hay waay,
Iblaayey waa laba inantii reer Sugulle.
haya, hamugtaydan barta dee, hamugtan iga soo qabta waay.
War waan isalaam, waan isalaam, waan isalaam dhammaantiin.
Waa inantii reer Sugulle habibtu waa kee?
Soo dhow abu
Hamug halkan imika maxaa igu yaalla aniga?
Liiba, liiba roog salaamay.
Waa inantii reer Sugulle inta ma inantii raaca inaashaa buu ku leeyahay, inantii raaca inaashaa.
Yani odaygu haaye dee taa kula yaabay xagga dumarka, raggu way iska qiiroodaaye.
Yaa.
Waa arrimaha dumarku waa arrimo kale.
Baabulahi Maftuux waa ku salaamay baabulahiyow.
Magac inan baa
Muxuu yidhi baa?
Anigana waa idin salaamaya dhammaantiinba.
biri qol soo jirtay magaraysaa waddanka iminka dee bisha TikTok way ka tagtay, ma garatay?
Ma soo dhow ninka odayga aw
Waar maxaa tii inanti waa tii?
Asbaray waxaan salaamaya iyo Caymad iyo horta kan Caymad hadal badana.
Inan qolka soo jirtay ayuu ayaa inantii buu moodaya. Ah, ma inantii raaca
Maxay wadnuu hadal badan yahay.
Inanti waa tii?
War Asbar waa ku salaamay.
inanta waa shuqul nine, waa iska caadi taasi. Raggu xagga hablaha dee way meesha doonaan bay qabsanayaanoo arrimaha hablaha.
Waa reer dhimacda dawladda waa idin salaamaya.
wax kale caqli laga qaadaa masaajid.
Waa dhimacda dawladda waa idin salaamaya.
Musacara weligeed Musacara weligeed masaajid lacag kuma darsanay.
Waar waanu ku goor baanu kusaarnay, maxaad leedahay?
Inaad arkan Caymad baa hadal badan moogti. War Caymad horta hadal badan yahay inaad.
Maya, waxaan la yaabay kan mahiigaanay kule masaajid baa lacag ku darsaday. Musacara habeenaa weligeed masaajid lacag ku darsaday.
Oo waayo.
Waar ma higaan iyo badihiisa maad ka bixi.
Maya waa dee maya horta nink
Weligii kaahrayn weligii.
mala deegaan baa timi ma taqaanide. War mihigana tood salaamaya.
Maba taqaanidba ya
Ninkan Mahiga waan salaamaynaa, maxarig maran baa Mahiga gabuusa maalin dhaweyd buu haystay.
Aa, meeda qoon mid qaadan miyaa?
weli 60 sannadood wallaahi wuu ku haysanaya haddaa isqabsataan.
Ah,
Soo qabso Mahigano.
Waa ninkan ka yaabay anugu.
oo laakiin baabulaha xaggee isku arkeen?
Habar Jecle maxaa u galay markaa? Raacalku waxaa miya aqoonay.
Reer cawlba kor kulli waa reer cawlba.
Ayaga maxaa igu
Reer Cawl baa dhalay,
Maya raac
Raaxul ma huwa
reer Cawl baa dhalay,
maya
mahigaan dee mahigaankii musacare.
dee haay annaga dhalnay soo maa.
reer Cawl baa dhalay. Dee meeda saa aqooni kan.
Furaha furaha shiikha waa naga haynay, ma annaga masaajidka
Dee sheekhu ma masaajid baa? Sheekhu ma masaajid baa? Masaajid baan ka hadlayaa. Sheekhu waa xabaalile, waa xabaal weeyaan.
Waa runtii oo Jibriil Aadan baa haya.
Masaajid baa sheegaya.
annaga hayna haa jibraanka waayo.
Waa runta, Jibriil Aadan baa haya, waa runta.
Dee waa xabaalkaasi, ma masaajid baa? Mida Ilaahay ka baqanayn.
Salaada Salaada ba ku bixine, salaada ba kuma baxaysay.
Ducadii nagu dhacday meel walba. Meelaha lubaan ka baxaya iyo udgoonkana lagama waayey. Waxaan islahaa baabula adin yar u sheegto dee baabula waad iga haysaa masaajidka lacagtiisii waa aniga xalay kuu soo diray.
Haa, waan ka haya, waan ka haya.
Gobonimo.
Wallahi wuu iska odhanayaa, isku sheeg hadduu doono, haa, wuu iska odhanaya.
Haa, isku ninkan horta yaa lacagta kugu soo diray, kugu soo diray waayo.
Waniyo ninka masaajidka waa laga haya, iska daaya.
Odaygana daayo, odaygana daayo, wax weeyaan.
Oo maad garanaysaa?
Waa lafi hore oo mujaahidiintii waaweynaaye.
Haye.
Aduu mujaahid caymada waxaaga waxa weeyaan mukulaal.
Maya, wale iyo bilo tole waxaa buu iska leeyahay, imika kumaba garanayaba ciddaa tahay.
Keebaad leedahay? Miyaa ninkan shaaru baanan garanayn iyo Haabiil iyo miyaanu hayn?
Waa ninkan waan wada xidhiidhnaaniyo.
Qaar biyaha dee mujaahidiin ahayn oo dhintay kuwaas iye.
Gaay waa dhashiisii sooma.
Soka reerka dhow soka Habiil ba kuu sheegay ma haddii mujaahid caymad xitaa haybad garan maayo, anuu mujaahid caymad xitaa waan garanaya.
Cayman ma garanaysaa adugu?
Xagaanan ka garanaya?
Caymad halkuu ku dhintay waa iyada garanaysa caymad.
Bal isaga weydiiye.
Soo qabo Mukhtaar Xasan, Mukhtaar Xasan.
Caymad halkuu dhintay, caymad halkuu ku dhintay? Anu maalintu dhintay iyo xilligu dhintay waan garanaya.
Hargeysa, Hargeysa.
Dee Burcaduuray buu ku dhintay.
Ya balow kaas ay iska horsa bilcaduur ree ka hor. Suuqa Hargeysa bartikiisa ku dhintay.
Dee laakiin waxba kama foga soo maaha.
Hey.
War aad baan kuu salaamay Aas Baray, aad baan kuu salaamay.
Maalin aad baan kugu salaamay waran.
Khayr suldaanada habeen dhaweyto waxaan maqlayay Aas Baro oo meeg qaadanayo, waaban yaabay be. Waxaan idhi dee suldaanku weligii meeg muu qaadanay.
Mee wax kale maan ugu qaadanay, ninkii gardarrada igu maagay ayaa anigii gardaradii saaray, waa lay maagay. Marka arrintaas dhammaatay, laakiin marka aad maagteed ku bilowdid baan islahaa, ila markii maagino waa layna wada maago wada weyde. Wararka waa ninka la doortay iga warrama wararkaas baabka intaasaan ku dhaafnee.
Wararku waa kee horta? Nin waxa horta dee waxa la sugayaa maarayihii dekada Berbera la sugayaa. Maarayihii dekada Berberana waa la isku haystaa. Qoladii Berbera joogtay ayaamahanba dekada agteedii ba waaba ka dhisteen, aqala ka dhisteen halkaasay
Maxkamadaha.
Ilaa Sheekh ilaa Cirgirdi dhulkaasoo dhan ciidamay jabhad bay sameeyeen. Dee waxa bal waa ku kaajaan inuu aqaanaa bal soo magacaaba waa kaas ciran.
Saanu magacaabayn dee, ile madaxweynaha magacaabo weligeed be.
Oo marka ya.
Wasiirkii dhamaa amnigaaba laga dhigay.
Bal idinku waa iyaa loo magacaabaya maaraya degta?
Hadduu doono Muuse Cabdalla u magacaabay ayaa ku qabsan kara wallaahi.
Dee anigaa og cidda loo magacaabayo.
Muuse Cabdalle waa saamiga Berbere.
Yaa Muuse Cabdalla.
Muuse Cabdalle meega xil baa loo magacaabay?
Weli waxba lama tiib, afkaba looma saarin.
Hal xil baa loo magacaabay oo muxuu ahaa agaasimaha madaxtooyada lacagta.
Inaanu magacaabay anigaa dhaartay.
Kaasina dee waa Faarax Maxamed oo reer Oodweyne, laakiin qoladii reer Berbera waxba looma magacaabin. Midda labaad, isku lahayn taliyaha ciidanka la dhaafiyo, taliyaha ciidanka weyn la dhaafiyey.
Taliyaha ciidanka halkaa ku habboon baa la siiyey, Arab baa la siiyey, sax arrintaas.
Ma Arabka Arab waa okay waay, laakiin dee Garxaajiska ku dhow taliyayaasha xoog kuma lihiin aare.
War haaya in adeer, haddii la yidhi dekadii Berbera niman Ciise Muuse ahayn loo magacaabi maayo, in adeer dee annagaba airportkayga Sacad Muuse loo magacaabay. Waxaas wax caqligala maaha. Dalka in adeer waa la wada leeyahay, ciddii la doonaa la geenaya dekada Berbera.
Caqligal maaha.
Ciise Muuse lama sheegan karo, Habar Awal lama sheegan karta in adeer. Madaxweynuhu ciddii uu soo magacaabo cid ka hadli karta in adeer ma jirto. Haddii kale nin waliba meeshiisu sheegan doonaa.
Ma xaq waa Airportka iyo wakaaladda biyahaba ciidagal ay yeelanayo wallah.
Wadee nin kastaaba inaad meeshiisu sheegan Haddii la yidhaahdo dekadii Berbere niman Ciise Muuse ahayn loo magacaabi maayo, waxaas inaad suurtagal maaha.
Maqlayaa.
Ciise Muusena way riyoodeen, iyagaaba la siiyey arrimihii gudaha iyo booliskiiba iyagaa gacanta laga saaray.
Iyo haamihiiba dee miyad waalanta iyo meel walba.
Iyo taliyihii booliska wade.
Wax walba.
Wax walba iyagaa la siiyey.
Sanadkaa maanta
Cabdiraxmaan Daacad imka ugu yeedhaan.
Maqlaya.
Saaxil baa shaqaysayoo ninkii odayga ahaa ee qoladii Ciise Muuse waa lagu miisay dem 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 yaa.
Waxyaa lala dhacay soo maaha.
Wuxuu Muuse Cabdalle ka qadiyeyba wallahi iyaga siiyey.
Muuse Cabdalla dee nin Ciise Muuse oo maanta yaabay oo hadlayay ma maqlaysay oo xildhibaana ayaa yidhi war nimankii Muuse Cabdalla dee haylaabin Cabdiraxmaan annaga noo badiso.
Waa ninkii meesha ka hadlayay dambe xafladda ka hadlayay miyaa talow?
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ninkii nimankii dee haddii la kuree Muuse Cabdallaan wada deganeen afkaba weli waxba umaad saarin, markii horena mucaaradnimay ku qadeen.
Oo intaas sanadii mucaarad ah, iminkana dee magacaaga yaanay ku qadino, madaxweynenimada yaanay nimanku ku qadine. Dee haddii la kuu roon yahay, dee waa muwaadiniine. Ha ilaabin buu yidhi, bal waxyaabaha dambe wuxuun ku sheeg nimanka yaa.
Inaad adaa ku watee, anigu Ciro waxaan u duceeyey odayga Ayuuba yidhi booskayga aan jooge yaa laga tuuri meesha. Ee waxa weeye ka shaqaynaya madaxtooye inta badan ilaan meeshaana joogaysaa.
Ha. Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, odayga Ciro ducadaas way ku dhacdaa Ayuubku niyo waa
Odaygu markaa ma wuxuu ahaa qolyahan dhirta waraabisu ahaa miyaa?
nin kule aqoon-yahan buu ahaa, xoogaa dee Ingiriis iyo waxbuu yara miishayo waxaas idhi.
Waa aqoonyahan geelayno mama barortaba xilkii xil ma barortabe.
Yaa.
Waa nimankii Arab anigu waa hambalyeynaya horta, nimanka Arab baan ku farxay in jaranka ciidamada jaranka may jaranka ciidamada Arab baan la rabay anigu weligayba ma garan.
Arab iyo Ayuuba. Yaa. Najaxun ayaa Facebook wuxuu ku soo qoray, mataqaanaa, qof dambe oo ciidamada ka hadlayaa ma jirayo.
Ma nimankaasu niyow dee waxaan ku yidhi way ku wanaagsanaa. Weliba inan ka yar waxa la yidhi midda kale niyow, mid kaloo Cabdiraxmaan ku mahadsan yahay oo aad iyo aad anigu aan ugu soo dhaweynaya la yaab leh. Dhalinyarada inuu jaanis iyo waa wax aad u wanaagsan.
Ciidanka baddana wuxuu u magacaabayaa nin ku yaroo bilaaba.
Walle.
Arinaar wallaahi waa war Cidagalo ku ceebaysanay.
War maya, waxaas waxaa
Waa ciidagalada ku ciise lagu ceebaysan yahay. Habluka adduunka ciidagalada maxaa lagu ceebeeyey?
waxaasoo dhan ba aan afkaa saarin.
Dee inaad 200,000 oo cod bay keeneen oo cid kale tabaani jirine.
Oo ciidagale maanta iyo
Codkii Hargeysa ku cambus jiray soo meel kumeedu xidhnin.
Horta meel aan ku warramay, Horta aan ku warramay dhegeyso.
Taas horta la beenay. Iyo munaafaqadii.
Horta meel aan ku warramay dhegeyso. Maanta ninka yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ciidagale waxba muusiin, horta waa nin dan leh iyo arrimo kale isaga u yaalo weeye. Annaga waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxabe Geelle, waxaan ku leenahay kugu maanlay, ma garatay?
Iniyo caymadu marna adaa shaar soo xidhanay, marna adaa shaar kala xidhanaye.
Xilalka anaga maanta la siiyey 33 sano Somaliland jirtay hal mar maanaan helin, ma garatay? Hoos ka siida macmacaanka, qadhaadhka, qaybta dacaamka. Annaga waxaan leenahay madaxweyne kugu maalnay wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, 18 xil buu ciidagala siiyey, habar welis buu siiyey, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, armay hana qadiya wallah.
Muu siiyey. Anagu waxaan leenahay gacanta iyadaa midig ku fadhi, madaxweyne kugu maalnay baanu leenahay. Inta noo soo wadana waanu sugaynaa ku jiqsida faraha badan ee noo waanu ognay, ma garatay?
Armay wakaaladda biyaha iyo wakaaladda biyuhuna waa idinka.
Marka waxaan leenahay habaryuusada shaydaan hawd.
Inaad ahaaye suldaan baa ti magacay naga daayo.
Haa, shaydaan hawd baa gashay miyaa mise labada keed ba gashay?
Waa manaanistoodii waa caadi, waa loo taa way.
Haa.
Shaydaan wadna managa.
Haa, haddii anaga habaryuusa ma gabano hodhana ciidagale waxba lama siinin. Anagu anaga afkayga ku hadlayna waxaan leenahay kugu
Haaye, shaydaan hawd markaad leedahay qolo gooniyaad maagaysaaye, qolada heergooda iyo kuma nuguma jiraanay, qolada kale Cerigama jirtaay.
Waa xirsi, waa xirsi.
Anigu markaan ka hadlayo waxa weeye anigu markaan ku Ciro ku dheganahay, waxaan ku dheganahay reeraha kale wax siiyey markuu waayo wey.
Wareedhe. Horta shaydaan hawd waxa la yidhaa, mataqaanaa ninka la yidhaa Jaadcaymado?
Rashdaanku waa dee waxaan caynaashaha iyo suuli waxa balaayooyinka
Maya maya, war maya maya, waa Xirsi Cusmaan kowdhe.
waa harsi Cismaan haa.
Reer Cawl.
Haa.
Muuse Caraha ilaa Booda Dheere ilaa halkaa gaadha.
Haa.
Haddii Alla kuu roon yahay.
Dee garweyn kuma jirto.
Cali Siciidka.
Dee garweyn kuma jirto.
Cali
Adigu waa Garweyn iyo si Cadi Yonis marka laga reebo.
Haa.
Garweyn iyo Sacad maya maya, waar maya, kuma jiraan.
Iyo Muuse Cabdalle iyo Saxaaqa.
Muuse Cabdalle kuma jiro in adeer, dee Isxaaq iyo kuma jiraan.
Kuma jiraan, kuma jiraan shaydaan hawd.
Haye, meel dulmi noqonan markaa in la yidhaahdo annagoo xuu haynin idinku dacaankuwa nagaga dhow yihiin shaydaan hawdo.
Waar waa Ugaar Cumar xitaa kuma jiraan shaydaan hawd. Waxa weeye waa intaa xirsigaa iyo reer Cawl, waa inta fog weeye ee dee hawdka fog degta ayaa laga hadlaya.
Arme waddadii Salaxleeyahay naga bilaabo madaxweynuhu Cabdiraxmaan Daacad.
Ood weynaa ka horeysa oo tii ood weynaa ayaa dee
Beligobad baa ka horeysa, uu kaadiyo ballanqaadka Beligobad baa ka horeeya.
ood weynaa muhiim oo ood weyne horta way inay isku xidhantaa iyo Hargeysa dee.
Oo dhigo madaxweyne
Haye, haddii Belegubado la bilaabo miyaanay toodu Salaxley miyaanay ka horeynayn? Ila waa iskuwa duune.
iyo madaxweynuhu wuxuu ballanqaadkii
Waaba iska dhamaysantahay in la hagaajiyo weeye dee eeg.
horta madaxweynuhu ballanqaad buu sameeyey. Ballanqaadkii uu sameeyey waxaa ugu horreysay wadada 3 bilood ee ugu horeeya uu ku ballanqaaday waa wadada Beligobadle.
Ood weyne.
Wadada Beligobadle markuu madaxweynuhu dhaqaajiyey, wadada Oodweynaa ku xigtay. Oodweyne marka la dhameeyana Salaxley waxeed waa xaabxaab, ma garatay?
Salaxley wadadeeda way dhisan tahay, waa xaabxaab, xaabxaabkaas
Iyadu waa hagaajinayna.
Haa, ma garatay? Oo Ciidagalaa wadada dhistay daadeer wada xukun oo
Haa. Wallahi waa
Ciro waddaagii dhisay Ciidagalow ta ka yeeli mayno marka.
Waa inuu hagaajiyo dee laamay dowladeed uu ka dhigo dee toos oo adag.
Reeraha wadooyinka diidiya, wadooyinka ha u dhameeyo, ma garatay?
Laakiin baasha Ood Weyne inoogu muhiimsan marka iyo Ceeri Gaaba iyo meelaha dee dhaadheer.
Anaga maxaa laga galay? Ma waxaan u qaylaa tagnaa Burcaan, u qaylaa teginaa oo Burcaan u teginaa.
Arna wallahi inaan waa wado muhiim oo wallah.
Waa reerku inuu
Deegaano badan aan leenahay maraysaa.
Anaga waxba nagama gilaaday rood waxaan anaga banigooda.
Haa, iyo markaa Yunis ka soo jeedaa miyaa?
Waar mee dhaqaaluhu waddankoo dhan baa isku xidhan, ma garanaysaa?
Anaga Burcaan anaga galaa, anaga waxaa Burcaan wadooyinka naga galaa anaga.
Ood Weyn waa hortay dhegeyso, waddadii sheekhee lagu dhimanayay baa laga baydhayaa, halkanaa lasoo marayaa. Ood Weynaa camirmaysa, waxa camirmaysa waddadu intay sii marayso o dhan ayaa magaalada
Dee deegaan inagu aanu leenahay wallah.
Ahaa, dee ayaa wada gas station noqonaysa iyo meelo waxaan ku yidhi lagu nasto. Maxaa kaasi ah? Wax badan baa hagaagaya, waa dhaqaalaha.
Beliguyobaad u qada tegaysaa oo u qayala tegaysaa aduu intee.
Waalanta.
Adigu qiyaataysaa.
Dee Beliguyoobe.
Waar isagu waa reer bari, intaama soo gaar waa nin
Beligubadaan ka hadlaynaa taa beligu.
Dee waddadaas way maraysaa.
Waaryaahay.
Mareegta yar bay maraysaa, xarfaday maraysaa.
Maxaa xarfadda u geeyey? Baashu way dhinac bay ka marisaay.
War waa la marinayaa.
Abaurta niyo hadalka naga dhegeysa, waddadii galbeedka maaragtay iyo meeshii xumeeye dawgee laga dhacayay dee khatarta ahayd.
Haa, waddada cad.
Iyo cadaabtii iyo sibidhkii iyo dee wixii baa laga soo bayrayaa moogto. Dee waxaan ku yidhi toos baa loo soo qabsanayaa.
Hadda soo ma ogid asburo, soo ma ogid maalin waxaan daawanay kan yare maxaa la geed ahaan baan daawanayay kalluunka adduunka ugu cajaa'ibsanba meesha Saylacyabaa laga guraa iyo lug hayaa, laakiin dee wadda xumaa jirtaa.
Wadda xumaa jirta, halkaana waa la dhisayaa dee.
Kiiloogii 90 bay siiyaa, $90.
Waa run.
Dee markaa waaba suuq dhan oo caalamiye, dee waddadaasina hagaagtee, bacmusharkaa hagaagaya.
Oo waxyaabaha infrastructureka waddanka haddii la hagaajiyo, dalkoo dhamina wuu hagaagaya.
Waxay kuleeyihin mataqaanaa Vietnam, Taiwan, Thailand, Philippine baan u dirnaa bay kuleeyihin.
Waa run.
Marka waaba
Laga helayba dhulkaasoo maad rog dahab baaba inama yaran ma daawato maalintii ku shaqaynaya $1500.
Haa wallah. Iyadoo meel kuma Cerigaabaa baa jirto ina meecado ka soo saaray dahabka.
Waan yaabay. Oo ina meecad muu taajiray dee.
Yaa.
Wuu taajiray ninkaas lacagtu hayn.
Ninkii Barkhadna wuu soo noqday dee, Barkhadkii ma garanaysaa haystay baashan keena Habar Jeclo.
Uu ku Yaa.
Iyada.
Ninkii yaraa haftaa miyuu soo noqday?
Haa.
Wale ina quujinikeedii hore.
Wallaahi walaashii baa shilay la bixinayo Hargeysa ku soo laabta. Inay walaalayiin ayaa Garxajis guursadeen, Ciidagala guursadeen Abakor Muuse.
Waa ninkaas, ninkaa waa qaldamay, shaqadiisa wato.
Xaguu ka helay kaasi?
De waxa buu ka helay dadku dasoo calaf maaha weligaa galubna oo gurigiina taagno kutumada ku gamraha ku gardaawo saad moosa dadku in isku saas kaga taagan yihiin.
Aniga islaama TikToka jooga aniga san u quudiyay baan ayaan khalkhalay.
Salaamaha xog ku dhex jiraan ee adiguna meesha ka dhaqaaq.
Islaamaha TikToka saan u quudiya saas wala taasi waa bali weynti taas.
Welibana qoladii reer Gobdoonka waxaa la yidhi Habar Yunis hadday guursanayaan meherka xitaa laga qaadi maaye, ka faa'iidayso.
Yaa.
Yaa.
Mujaahid Caymada waxaa la yidhi mataqaana?
Haa.
Horta miidiyaha dumarka jooga iska ilaaliya.
Yaa yidhi?
Nin baa idiin sheegay oo
Waraabaa salaamaya.
Waay.
Cumar.
Dee markaa ma hablahan faraha badan oo sheekaysanaad igu diraysaa markaa?
Nin weyn. Horta yar dhegeysa inaad hadalkaa doob. Waxaan ku yidhi nin weyn oo magaaladeedu wada degan yahay.
Haa.
Wallahi magaciisa dhabtaa
Adoo Ilaahay garanayo, shaqaysto oo nin nadiifo wadaada ah.
Haye.
Ayaa Xamar tegay oo soo birtii magaalada soo guursaday.
Waay.
Kowdhey.
Waay.
Dabadeed waxaan ku yidhi gabadhuna neers bay ahayd oo dhakhtar bay ku kulmeen uu hooyadii geeyey.
Waay.
Halkiiba ka sheekaysano shawa dumarkan TikTok dee madaxda ka ah, isaguna waxaa dee nin gala maaha.
Waay.
Qodhiyo xareyo wallaahiday halkiiba aroos soo dhagoo hawsha oo uu soo dhoofo, wuxuu isagoo faraxsan buu noo soo noqdo. Waar islaantii waan bedelay iyo waxbuu nagu yidhi, waar malaa kuma dhacdid baa anugu raggii ku yidhi baan ka mid ahaa. Soodigii islaantaada awalba faraqa haystay, nin wax bedelaya dee adigu ku dhacaa ma lihide.
Marka gabadhu life ay soo gashaa.
Waa dadkan dee Waxaa la yidhi dee mujaahidiinta Daahir Calas iyo dee ay saaxiibka yihiin dee.
Kow khaqaanyaasha.
Haa dee.
Waay.
Kowdii dee ninkuna waxaan ku yidhi dabadeed ila qofka dumari waxba dee muxuu ahaa iyo arrimaha privateka ee nolosha privateka ee private lifeka iyo waxyaabahan public ah, qofka bini'aadamkii waa inuu kala gartaa dee.
Aada weyn.
Dabadeed ninkaas waa si wanaagsan buu u galay gabadhaas, si wanaagsan buu u guursaday, reerkooda si wanaagsan buu u sooriyeeyey. Wax kasta wuu sameeyey wanaagsan. Waxaan ku yidhi dee malaa markii dambe dee kacasuumis iyo waali bay bilowday iyo sheekooyin dee awalba ay qarsanaysay.
Haye.
Dabeedna ninkii adigu malaa dhoof iyo waxna waa u yara kaadi buu dee waqtigeeda ha gaadhee.
Haye.
Adigu wadaaddu waxay tiri haddaanay sidaas dhacayn dee hawsha ma garanaysaa show weligeedba ninkan way duubaysay weligeedba.
Way doonaysay.
Way duubaysay niyow.
Isagoo mura.
Haye.
Haa.
Waryaa alla yaqaan.
Dabadeedna odaygiioo musqusha gelayo hawsha dhammaystay oo iska sii socda, odaygiioo iyada ku soo socda hawshii ma garanaysaa dee ahaa waxaan laga sheekayn karin dee usu.
Marka isagu intaas oo dhan mobilka miyaanu dareemin?
Wibilkee dee ma gurigaa lagu
Xaguu ka dareemaya inaad baraha kuu gubatay?
Haa, waa kamara move baa la sameeyey.
Haa, qofkan waa qof professional ah.
Xaaskaaga ka shikaysaa.
Kowdee.
Waana wadankii.
Waa wadankii Muqdisho.
Waay.
Dabadeed ninkii odayga ahaa.
Warwaydii salaamay Asbaro iyo Axmed iyo Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Qaaqaadin suluura wacaysa waay.
Inaad soo dhow aadan ku salaamayna.
Abubakar Ciise horta ii ducee, ii ducee horta Abubakar Ciise tayna. Maxamed Ciise tay walle.
Waxa wacayskii.
Allah.
Ama
Reer Ciise baa tayna.
Ya.
Reer Ciise baa tay mise in ninkan ay horgeliyay dee maxay reer Ciise ka hordhigay.
War anigu baallaan ahay, baalle baallaha duubee.
Hayaa hayaa.
In hebel madoobe ma taqaana? Ya. Ina Cali Madoobe miyuu ahaa?
Ina Cali Madoobe ah.
Haa.
Ina Cali Madoobe xanaanistiisa ii sheeg.
Dee kii xildhibaanka ahaan jiray berigii hore dee xildhibaanadii dee ay waqtigu ka dhammaaday.
Wallahi naadeero ma rabo inaan been ku sheego, sax uma xasuusto.
War odaygaas oo Aadan Ciise hadda odayga garka hadaa sheegaysaa.
No, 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 war waa reer Baalle. War waa reer Baalle, waa caan, waa ninka indhaha casasa dheer miyaad aniga hadalka badan ee intaa hadle ee imtixaanka ah.
Xildhibaanadii dhacay. Xildhibaanadii hore ma ku jirma reer Baalle malaha.
Wuu ku jiro wallaahi. May wasiir ku-xigeen buu ahaan jiray, wasiir ku-xigeen soo.
Yaabay haa hadee.
Wasiir ku-xigeen buu ahaan jiray.
Kan yar baa reer Baallaha xildhibaanka.
War maya, kaasaan dee wada fadhi. Tayada la yidhaa maaragtay muxuu ahaa? Marka yara dhalinyarada ah dee reer Baalle muxuu magaciisa ee dee Muuse ka soo horjeestay muxuu magaciisa?
Haa, magaciisa waxa la yidhahaa baalkii.
Xildhibaan dhaadheerana
Ar ii sheeg, waa kan gabay xoog igu dacaayadeeye ee mucaaradka ahaa.
Waxaa la yidhahdaa.
War waa ninkan dee maalin walba wada fadhiisan jiray iminka markaan tegey ma ogtay?
Markaas waa halaag.
Ina Cali Madoobaha dee meesha war meeshii ina Cadhoolaba dee reer Baallay ahayd gebigeediba mucaarada.
Walle.
Ii duceega Muuse degta ku sitay iyo reer Baallihii madaxdoodii sheekadana isu kay qaban weyday ma ogtay iminka.
Haa, waxaa xildhibaan Xeeldheere, xildhibaan Xeeldheere.
Meel dheere ina yaroo aad.
Xeeldheere, yes, waa runtii Xeeldheere haa. War ma inaad Asbaro aan kuu sheego runta. Ma garatay? Eeg, wax waan arkayay, kelmadna waan idinku odhan jiray. Ma xasuustaa Asbaroy maalin aan kugu yidhi doorashadoon dhoweynba?
Waa tiri, waad sheegtay.
Doorashadu aan dhoweyn maalin aan kugu yidhi ma taqaanaa, war Cabdiraxmaan hadduu yimaado maca habro washa kale Ciise Musuumbow ninkaas wanaajinaya, waan iska ogahay oo ninka wax ka faa'iidaya oo ah.
Weliba saaxiltaa shaqaynaysa.
Ina waa taa socota. Aa, saaxiibnimaa shaqaynaysa taa awalba taa waan ogaa.
De inaad qalinkiibu idinka idinku qaldamaya hadda waa inaaf dhaha.
Anigu waxa weligii yaalla xalaan ka xanaaqay, xalaan xanaaqay ma garanaysaa?
War mid deeryahana maanta wuxuu
Ala markii qaranka biliiskan anigu xanaaqay naftu ka dhacday jana biliiska markii aan ka shalay. Naf
Laakiin ninkaa aad baa loo amaanayay wallah.
Ya.
Wallah ninkaa aad baa loo amaanayay. Ninkaa Cabdidheere.
Ya may anigu waxaan anigu diiday arrimaha gudaha iyo waxaan diiday janankii biliiska waa ismay raacin bu weligeed.
Iyo amnigii dee iyo
Haa, arrimo gudaheeda waa arrimo
Hayo qorshaha, hayo qorshaha, war hayo qorshaha aan kuu keeno ilaa nimankii abtiyaashiina waa idinkan haysteen.
Marba hees u qaadaya iyaga heestaa ka badane. Oo ninkan waxaa loogu talagalay amniguna inuu amarka bixiyo, jananka biliiskuna deedna soo qabqabto, dhinacna uma dhaqaaqayno maaliyaddii haddaanu cashuurtii.
Xalay de waxaan maqlay dekada u hoytay baa la yidhi ilaa xalay ilaa shalay ilaa daraade.
Dama inaad halkaastan Cabdiraxmaan wixii kale ha bedelay, halkaa una ka yara fogaado, ma garat?
Yaa.
Caadiga ah halkaa ka yara fogaado.
Oo maxaa Dowladnimada maxaa dowladnimada lagu ogaanaya shaqaynayso?
Yaa.
Maya.
Halkaa adiga ha ka yara fogaado.
Ii ducoo inaan anaguba airportkii ina laga marooji faraha oo waxaan ku yidhi waa taa dee Cabdalle Sacad loo dhiibay kowdii.
Sax.
Idinkuna dee in Muuse Cabdalle loo dhiibo doorkan dee ogolaada.
Nin reer Daahira loo dhiibay, nin reer Daahira loo dhiibay hor jeclaa.
Reer Daahir waa yaro waaliye, taas waa yaro dheeraad.
No, No, hayo dhegeyso, anigu dhegeyso, ninkaas hadduu Muuse Cabdulle u dhiibayo lama kala dhihin, waa inan iyo abtigii, ma garat?
Ha.
Waana labadii nina gobolka wada ahaa awalbana iyaga isku dhigi jiray.
Magaaladii Hundey.
Taas Ma garat?
Waa sax.
Laakiin haddii inaadan mees la deegaamaynayo dee ma ogolin dee inaadan Ilahay baa runta jecel.
Deegaamadu waa waaliye.
Waxyaabo ka mid deegaan ba yaa lagu samaynaya miyaa?
Adeer, deegaameyn baa socotaa, hoos kasi baa socota meesha.
Haddii ciidagala la keenana.
Ciidagala qudhisiyaanu noo iman, muxuu naga soo doonayaa? Orday ribeedkiina doonta dee.
Yaa.
Haddaad meel imanaysaanna dee agaasimaha airportka Berbera yimaadaba.
Mid baa beriga wuxuu shaqayn jiray magarata Cali Xoorxoor ciidagalaha. Dabeetana wuxuu u ahaa dee staafkiisa khaaskaa buu ahaa. Cali Xoorxoorna uu jeclaa, wax walba uu siin jiray. Cali Xoorxoorna waa kii daynan qabay, ma garanaysaa, qaaliya ma garanaysid inanta adigu ma garanayside, reer Berbera maad hayne. Dabeetana Cali waa Xoorxoor waa kii bedelay, waa tii la bedelay, Daahir yaa la bedelay. Markii la bedelay Cali Xoorxoor baa mid lagu bedelay.
Sax.
Laba cisho markii uu hayey kii kale ayaa maalintii labaad ba Cali Xorxoor dekada yimid oo ninkii baa wuxuu ku yidhi waa hebel baan doonayaa, suu yidhi Cali dhagaxa iska eego, dib u bax. War waa anigii Cali dee hebelo Muxidiino aniga Cali lahaana ordoo sii daa buu ku yidhi. Ninkaas wuxuu celi haysoo doonay, ma garatay? Cali baa
Ma kii uu wanaajin jiray?
Haa, ma garatay?
Gafaal xun buu ahaa.
Cali baa dabeetana iska tegey. 3 cisho ka bacdi Cali baa la soo celiyey. Cali dabeetana ninkii uu yeedhay Muxiidiin Cala la odhan jiray, kaalay buu kuri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Horta lacagtani waa tadku ama bixileed buu yidhi, waa lacagtani qaado. Arsaaqadaaduna gobolka Saaxil way ka dhamaatay buu yidhi, arsaaqadaaduna gobolka Saaxil way ka dhamaatay.
Way.
Anigu haddaan gartaa qaadi lahaa Cali baa khaldanaa.
Ya.
Muxuu ku haddaan gartaa qaadi lahaa Cali baa khaldan, sabab dheh. Ninkani waa askari.
Waay.
Waana nin shaqadiisa gudanaya, shaqadiisu waa inuu ilaaliyo. Dee Cali inuu yidhaahdo sidii Sooraan Allaha u naxariistay waxaan sitaa laabtooba miyaanay ahayn iyo maareeyihii horaan ahay, inuu ninka shaqadiisa ku ixtiraamay ahayd.
Horta arrintii Horta arrintii
Ma garat?
Adigu haddaad timaadana saasuun buu gudanayay.
Horta arrintii arrin kale ka daba timid. Horta arrintii
Anigu haddaan iman lahaana waa runtii saasunbuu isagana shalay u ilaalinayay, soo maaha?
Gobolka Saaxil ka dhamaatay.
Marka Cali baa khaldanaa, Ilaahay baa runta jecele.
Anigu maareeyuun baan aqaanaa u ninkaasi.
Oo ninku
Anigu maareeyun baan aqaanaa, absolutely.
Laakiin wuxuu ku khaldanaa Dee ciidannimada iyo boodhgaadnimada iyo howlahanba Cali baa qoray, ma garatay?
Muwaadin muwaadin saxa buu ahaa. War weligaabay bardee, weligaabay bar.
Dee walaalo, markaad ciidan militariya ciidan markaad tahay ee xero ciidan lagaa soo qaato iyo marka ninku qorto meel ku geysto, dee way kala duwantii.
War ninkan soo
Anigu Cali baaba raaci lahaaba. Anigu markii Cali la bedelayay haddaan anigu Muxiidiin lahay, Cali baan raaci lahaaba.
Wallahi inaanan raacin iyo bilaahi maxay daba dhigay Cali.
Ma garatay?
Gurigiisaan ilaaliyaa markaa.
Oo noqday Cali arsaaqadaada gobolka.
Hebel baa la bedelay.
Adigu dee sheekadii baan ku wadaa, sheekadii baan ku wadaa. Dabeetna ninkii nin baa dabeetna ayay dabeetna isagoo Cali caaya ismaqleen. War Cali ha caayin buu yidhi, Cali adaa ku kibrayo irsiqiisa wasa noqdee. Haa. Markaa nin kale isaguna laba kan kalena waa ciidagala, kan kalena waa ciidagala uun. Dabeetna gaari buu raacay, wuxuu maqlay Cali Xorxortag waxbuu u dhibaa buu maqlay.
Haye, uu tegey.
Ma yaqaano, muu maqal, gaari baabuu raacayba.
Kii aan isgaranayn.
Haa, waa nin sanadii Hargeysa ka tago ayaa wuxuu maqlay Cali Xorxor dadka waxbuu u dhiibaa.
Haye.
Dabeetna gaari buu iska raacay.
Way.
Berberuu tegey, ma garatay?
Way.
Kadibaa buu tegayo Cali baa ninkii buu arkayo, waa ninkaasi maaha reer Berbere buu Ciise Muusena maahe, ba ninkaa garhka weyn u yeedha ee barkaa taagan oo dekada Calow sii gelaya. Waa buu yeedho, aan maxaad haydo dee badaan ku yimid buu yidhi, hoo ayaa tahay Waa nin Ciidagalo Berbera kaaga, Hargeysa kaaga yimid baan yaa dee aan ahay buu yidhi, oo dabeetana maxaad igu timido? Dee waxaan maqlay buu yidhi, ninkaa Ilaahu baa ka gacan weyn.
Waay, waa caqli, waa caqli.
Cali baa dabeetana Ilaahay yaaba keenay, maxaa tiri suu yidhi. Dee waxaan maqlay buu yidhi, ninkaa Ilaahay oo keliya ayuunbaa ka gacan weyn, ayuunbaa ka gacan weyn.
Ee ka gacan.
Oo dabeetana Cali baaba ku yidhi gaariga soo fuulo.
Waay.
Dee ninkii AC buu haystay oo wuxuu ku leeyahay ninkii cadceed haa, wuxuu ku yidhi ma ninkii wallaahi bilaahi talaahi buu yidhi, markii aan maqlay buu yidhi Muxiidiin Calo wuxuu ku yidhi Cali Xoor Xoor, arsaaqadaada gobolka Saaxil way ka dhammaatay heedhadee.
Yaaba saad yeeli leedile. Waay.
Horta waan Cali dee waa runtii bay ahayd buu yidhi. Ma ninkii aan ogaa
Sax.
Waay.
buu yidhi adceeddii aan ay xambaarsanayd intuu gaariga furay iga saaray, gurigii i geeyey, macamus ii dhiibay, dhalkaa fadhigeedii qayl intaad qaylayso ee markii dambe yidhi maalinta ma baxaysa inuu sheeg.
Haye.
Sax.
Hada waa kii markaa u yimid.
Dee waa ninkii yimid haa, nina waa reer Wagar buu ahaa, nina reer Aadan buu ahaa. Ninkan yidhi Ilaahunbaa kaa gacan weyn waa nin reer Wagar buu ahaa.
Oo gaashaanbuur buu ahaa oo basiir buu ahaa oo basiir.
Arsaaqadaada gobolka Saaxil way ka dhammaatay.
Inaa lilah. Waay.
Ma garatay? Dabeetana niman badanoo markii dambe bay Berbera ku arkay ninkii hore xaggaad ka timid suu yidhi baryahanba Berberaan joogo oo yaa la joogtay?
Waay.
Dee Cali Xoor Xoor oo yaa Cali Xoor Xoor ku baray? Dee yaana baray dekadaana bartay.
Dee waa runtii degadaa basayte oo ninkaas legend buu ahaa wallah.
Ma garatay?
Wallaahi lakin buu ahaa.
Maalin dhaweyd baan ciyaar wada hadlayna, ma garatay? Waa ninka Cali ba horta may saartay baa ku yidhi oo wuxuu yidhi maalin dhaweyd baan iska soo horbaxnay buu yidhi.
Wasiir. Ayo.
Bartan maaragtay buu yidhi khariida agteeda
Ayo.
Waay.
isagoo bangigii ka soo baxay oo gaari koraya ayuunbuu igu horyimid buu yidhi, saasuunbuu ii eegay buu yidhi, oo eego eego, anna waan eego, anna waan yar garan waayey buu yidhi.
Ayo. Ayo.
Ninkii uu isbedelay.
Haye.
Sax.
Markaa waxaa ka soo wareegtay muddo dheer dee asuu yidhi
Waay.
Sax.
waryaa miyaad ahay ninkii
Garka weynaa.
Ciidagale? Asuu yidhi waa macali baa asuu yidhi aayo.
Ha.
Dabeetana waa isku degdegno, gaariga soo ful buu yidhi. Wuxuu yidhi may calo maanta inaan anigu ku qaadaabay ahayd Berbera, maanta inaan anigu ku qaadaabay ahayd, wallaahi kuli baa buu yidhi gaarigaaga maanta Berbera ma joogtid.
Waxba joognee.
Wallahi legend buu ahaa ninkaas, aye.
Calo buu yidhi anigu maanta ku qaadaabay ahayde, laakiin waqti baa dhigay, laakiin gaarigaaga maanta kori maayo buu yidhi, Berbera ma joogtid.
Ah.
Oo waxna ma haye dee gaarigaa maanta taa kugu dari maayo buuri.
Sax.
Haa, markaa wuxuu yidhi Cali waan isaragno dee 2 saacadood buu qosliyey buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaaga nin balaayaa baa tayo. Markaa dee Muxiidiinkaa berigaa markuu Cali caayo dee ka difaaci jiro oo jira ma ninka Ilaahay uu ka gacan weeyey ayaad arsaaqadiisii aad
Haa, dee yacni ninkan waa ninkan uu soo dhoweeyey.
Haa.
Kuwa garanahayn.
Waryo xataa asbarow jaaniskaa kaluu yidhi maanta ku qaadi korgaarigaaga geli maayo inaan anigu ku qaadaabay ahayd.
Ku hagaajiyaabay dee kuwaan haynine.
Taa qudheeda ogow Cali. Haa, ogow, ogow, ogow taa qudheeda.
Marka ha waa raganimo.
May de waa raganimo derajadii u sarreysay, waana dee
Haa.
Haa, markaa horta ninkaasi horta dee noqdooyinka horta
akoonku waxbuu sii seef garaystay, waxbuu xataa sii seef garaystayoo berri hadduu Cali yimaado dee wuu u tegayaa, waa saaxiibkii.
Dee waa saaxiibkii.
Haa, midda kalena dee waxaan garanayaa anigu 100 nin oo haddii aad qof 150 qof oo tegay, haddii la waa Ciidagalaba Berbere markuu tago dee gabadha madaxoo Ciidagalaan uu qabi jiray, wallaahi bilaahi talaahi wuxuu hayay buu u dhiibi jiray.
Ah,
Isigoo Ciise Muusuu daba yaacayaan ayuu intuu yidhaahdo hebel iyo hebel inamadaa kaxee, hebel oo inamadaa kaxee, gee meeshay doonayaan. Dabeetana saa meel la dejiyaa. Qaar beri dhan baaba islaantuna adoo ayaa tahay islaantuna dee may kala garanayn. Waxaan kuli kuwa Ciidagalaha sheeganaya dee qof kastoo meeshaa tagaaba Ciidagalo buu sheegan jiray, Hargeysa ka tagaa.
wallahi wallahi.
Gacan weyna ma Ilaahay, gacan weyna ma Ilaahay baa dee waxaa yidhi Guhaad Cabdigahayr.
May dee waa dee ninkii ereygaa soo saaray isagu ahaa.
Waa gabaygii markuu tiriyey dee waariyaa ra'iisul marka hore dee waariyaa ra'iisul wasaare buu yidhi Rashiidow ma runbaa oo ma dushunka raqaa oo ma hay rundudaa gabaygaasuu tiriyey. Markaasuu iska laalusho, markaasuu lacag dee waxaan ku yidhi dee berigaa joogtayoo dee 60kii joogtayoo waxa la yidhi ma 100,000 oo wada shan shana weliba ayuu
Laakiin duceeya imika dee nin kana haysta imika waa deeriyahan soo maaha?
Ha, laakiinse dee hadda isbeddel baa soo socda sooma?
Dee deeriyahanka laba xil ma qaadan karaan, markaa haamina ma qaadan karaan dee kana kuma fadhiyo.
waa nuu reer Idlaa meesha iska lahaan jiray.
Ha, waxaa hadda soo socda isbeddel baa soo socda, ma garan.
Mhm.
Doo madaxweyne laakiin wuu yara raagayba, tashigeeduu badinayaa baash, ma garan.
Ah, dee eeg,
Wallahi billahi talaa meede nin lacagta soo qaaduu doonaya madaxweynuhu iyo shadada ugu soo shuba.
wallahi inaan doonahayn oo bilaahi doonahayn bayna ka sheegaynaa.
Aniga Cabdiraxmaan said moodaysa maaha aniyo.
Cabdiraxmaan nin lacag doonaya maaha, waa soo kayidhi meel walba hala daba galo.
Aniyo ninkan Ninkan wax badan buu iska ilaalinayaa, eed badan baa.
Madaxweynuhu madaxtooyadu waa lacagta keliya ku saabsan, waa dekada meeda, wax kaloo madaxtooyadu cuntaa.
Dee maya, ha yimaado, waa imanaysaa taa, waa la iska wada yaqaanaa, ilaa garac ma ahee ragga horuu la qabeen. Daahir yaalaba iyadoo laba cabdibila saa u rasaysan yihiin waa tii toos soo geli jirtay.
Oo lacagii.
Dee haa, kee aadi jirtay hadda?
Daahir ku qaylay, waxba kamu dhigan.
Kuma dee.
Daahir.
Wallaahi Daahir waxba kama dhigan dekada, wallaahi wuu bixinayo inuu bixinayo.
Waxuun buu ku kala daberayey, wuxuun buu ku kala daberayey odaygu.
Laakiin maanta Keliya horta ninka keliya Somaliland tijaar ka noqday waa Muuse uun. Wallahi intii nin soo martay, nin waliba isagoo xayraana buu ka tegey.
Ina Cigaal shilin isagoo hayno carruurtiisa waxba uga tegin buu dhintay.
Isagoo xayraana Daahir Allah oo xayraana duba ka af Ma garatay?
Yaabinba. Daahir.
Waxa yaray meelaha dee ku sheero ku darsatay mooyaane, laakiin maanta ninka mintu millionaire maanta ahay waa Muuse.
Maxaad u odhanaysaa desilaayaba waa taajir?
Ah, wallahi billahi taala Siilaanyo waxba lama may Siilaanyo inamadiisuna niman wax bartay bay ahaayeen, aqoon la bay ahaayeen, faamiligiisuna dowladda may soo gelin.
Hore ma kuu sheegaa?
Kambaniyo waaweyn oo dee ninkaas way naga hooseeyaa hadde, laakiin
Dee walaalo maaha isaga, dee waa meel kale, waa meel kale, hawl kale. Ninkii yaraayo muxuu ahaa, ninkii Habar Jeclo wey ninka lacagta, war ninkii Habar Jeclo wey ninka lacagta sameeyey. War Ilaahay ma taqaanaan? Ninka lacagta sameeyey waa ninkii Habar Jeclo, laakiin inamadiisa iyo
Aniga waxaa lay caddeeyey, waar aniga waxaa lay caddeeyey in ugu yaraan 50 million heshiiskii markii la kala seexday arrintaas u dhammaatay, projectiga uu bilaabmay dekeda DP World.
Dee waa ina Morgan baa lacagta sameeyey, Morgan baa lacagta siiyey ayaa sameeyey
Million
oo
ma odhan karaa. Laakiin anigu waxaan sheegayaa Siilaanyo iyo inamadiisu wallahi inaanay hal faran waaba ku aragtay diyaaradda iyo say u socdeen iyo say u soo degayeen oo dadka lacagta way ka muuqataa dee, iyo fataabaktu iyo qarracdu waa la arkaa dadka.
War hayo, dee markii hore la sidaanyay carruurtiisaaba laga celin jiray madaxtooyada aanay garanayn maalintii koowaade.
Ah wallahi dad
Ma ahayn dee nin nidaamka dowladeed fahansan buu ahaaye.
Ninkaas state man buu ahaa niyow, dee maxaa isu keenay Cigaal iyo isaga iyo dad state man.
Iminka 32 milyan, 32 milyan ayay Jabuuti xanibatay.
Wallahi.
Wallahi bilaa talahi arrintii xiisay u tagay.
Hawshaasuu ka xirtay aadayba.
Oo taa 32 milyan bay Jabuuti xanibatay.
Waxyaabihii bay ka mid ahayd ileen Ciro uu ballan qaaday Muuse inuu
Ayaa lahaa
Muusa lahaa.
dhammaynaya.
Dee uu sii daayay lacagta, waxaa ku haysta bal uu sii daayay dee adeertaa isaga ku marmeedhay.
Iska qaat haatane.
Ku marmeedhay bal ila siiya.
Waa sax marka.
Niyo asbaro.
300 milyan Boqol dadka.
Niyo asbaro, inaad asbaray markaad wax badan u fiirsato. Dadkeennan niyo maati baynu nahay, waaba lagu dul socdaa.
300 milyan buu isku soo qoraya ka hor xagee 300 milyan?
Marka inaad markaad wax badan u fiirsato waaba lagu dul socdaaba. Bal labadii nin ee reeruhu isugu jabeen ee sidaa ahaa, waryaa ka warran xantii caadi
Isu shaqeynaya hadda.
Ayaa lacag ayaa lacagtiisu fasaxay.
xantii bay caadi Waar xantii bayba caadi isugu sheegayaan, waar waxaan waan kugu wareejinayaa, adna halkaa iga soo habee garacaasaan isku dhaxnee.
Absolutely.
Ka warran.
Markaa waa iska maatibayno marka run laga hadlayo.
Sababtii ay soo qaadanayeen ba caalamku imka habeenkii dhaweytale United Dalaam iyo xubnihii u doodayay waxay soo qaateen dee Muuse Bixi iyo wixii kala dhex maray iyo Ciro iyo maalin labaadii khamiiskii lagu wada cashaynayay.
Absolutely, ha.
Wallahi CNN taasa soo qaatay, CNN waxay soo qaatay hadaladii layslahaa iyo dagaaladii layslahaa iyo wixii layslahaa iyo maalintii doorashada lagu guuleystay khamiiskii lasoo xidhay laysu yimidee la wada baashaalayay. Adduunyada kama dhicin baa layidhi.
Gobonnimo le baa ay muujiyeen maalinta.
Weliba waxay ku doodayaan doorashada Somaliland waa doorashada keliya aan la faragelin. Doorashada Maraykanka baa layidhi aqlaa la hordhigaa baa layidhi, odayaal baa la hordhigaa iyo dad shicbi soo codeeyeen.
War hadday Raashiya tahay iyo hadday Yurubta Maraykanka ka baqaysa tahay ha.
Dunida oo dhan baa layidhi dad baa la hordhigaa baa layidhi baarlamaanka aqalka sare oo la hordhigaa iyo maxayga guurtida Somalilandna qofkii shicibkaa codeeyo codkiisa isagoo xalaala ayuu ninkii uu doortay uu ku yimaadaa bay yidhahdeen.
Waa run.
Waxyaalaha ay ku doodayaan iminka nimankan u doodaya dee dimuqraadiyadda ee hala ictiraafa Somaliland, waxay waxyaalaha ku doodayaan baa adduunkana la yaaban yahay. Xasan
Kaadhka keliya haysanaaba hadda dimuqraadiyadda.
Ninka Xasan Sheekhna 320 milyan
300 360.
Boqol iyo 64, ha.
Ayaa waxaa qoray Taraadada Swiiska qoray waddan faqri iyo caydha oo madaxweynihii 320 milyan sito iyaga qaadanaya Swiisku.
Ayay ka xanibeen. Khasab.
Sida lacagtii Cumar Alqadaafi ay u qaateen, sidii madaxweynihii Sani Abacha ay u qaateen, Mobutu Sese Seko, wax alla wixii soo maray Afrika oo dhan.
Waaba yaqaanaan. Waaba yaqaanaan filinka iyagu, waa shaqadoodii, waaba shaqadoodii.
Waa lacagtu
Madaxda Afrika meel kaleba kama qadhaabtaan. Anigu nimankaas waa garaac wallah.
Haddaad maanta dhimato, koontadaada mar alla marka dhakhtarka ku goodo waa la xanibaya. Hadday 500 kugu jirta xitaa, hadda 200 hadday kugu jiraan, walaahi wabilahi taala iguma dhintay, haa, koontadiisi dhac waa la xanibaya, reerkoodii wixiisii alla ilaa haddii intaad nooshood sakraadayso aad reerka binkoodhka u sheegto oo wixii ku jira lagala baxa maan sheegin. Laakiin haddii adigoo wax ku jiraanba ay dhimato, isla daacadaasaa la banadaya, muxuu ahaa, akoonkaaga dhag. Hadda binkoodhkii baaba reerkaa siisay iyo kaarka.
Niyo horta hay markaa filinkani muxuu yahay inaad yarado malaa shan afar nin oo Afrikaan ay waxaa ku sameeyeene kamana ilbaxaan Afrikaanku way haddana lacagta way dhiganayaane.
Anigu waxaan arkay oday yaroo
Habaysana may god u qotaan Afrika ka yimaadeen.
Anigu waxaan arkay oday yaroo sayir ka soo baxsaday dalka, wuxuu u taalay lacag dee 120 milyan ka badan. Iminka odaygu waa xayraan. Waxay ku leedahay, nin haddaad social gelayso, soo markuu dalka yimid isagoo ordaya, socialkaaga lacagta dowlad baa lahayde, aanu political science aanu ku siino, ma garatay, si muxuu ahaa hab siyaasadeed aan kugu soo dhaweyno, laakiin lacag baa i hayseen dee, lacagta dal baan u haynaa, dadka lagu celinaya.
Absolutely.
Waa lacagta anigaa lahaa, xagaa ka keentay baa lagu yidhi.
Salaamaya aas baro ii ducee mujaahid.
War waa soo dhawo inaad soo dhawo, soo dhawo.
Maalin walba waa Isagoo dhacdhacaya, isagoo islaan yar uu qabo Mucamar Alkhadaafi ninkiisa.
Salaamaya salaamullah.
Hadda waa cayso sawirka iska bedel dee, aniguba muustayla waa la bedelay, waa aniga iska bedelay.
Odayga Cabdidheere soo saaro.
Sawirka bedel dee.
Niyow sabab maan u bedelaa markaa?
Ee janaka janan ku bedel.
Dee Muuse ba anigii iska bedelay, inaa iska bedel dee, jananka cusub soo qaado aad iyo aad.
Haa, maya. Inaad bedeli maya, niyo aan u bedeli maayo inaad ma garata, maalinta dhuntuun baa bedelayaa baa social media ka taga, ma garata.
Bedel baa dhacay.
Waayo janaka janan
Wallahi dambe iskaga bedelay, aniguba toddobaad baan iska sii sitay Muuse, markii dambe dan baan u bedelay.
Dee iminka waxaan u sidanayaaba waa la taliyaha booliiska, weli buulka muu noqon odag moogta, xilli yaroo kuli baa loo dhiibay.
Ay jaranka cusub inaad saartay.
Awal hore waxaa baan islahaa bedel baan islahaa, laakiin markii laygu yiri taliyaha waxa laga dhigay la taliyaha madaxweynaha laga dhigay ayaa dhahay ba sii saarnaada haddaa ma garata.
Okay.
War qalbada jabantoo ciro qalbad ka raacday baa wuxuu ku leeyahay ninkii uu lahaa Ciro waxbuu xasuuqay ayuu la taliya ka dhigtay. Ninkaasi wuxuu ninkaa Ciro waxa u magacaabo, wallaahi billahi taala hadlay Ciris waa mid gule difaac la dhahdo, waa 24 saacadood buu Ciro kolba wax yar buu soo qoraya, haddaanu Ciro soo qorin waa buu dhimanayaaba.
Okay.
Hortaniyow ii duceeyow, anigu taliyahan ku adeerkaa ee la magacaabay dad badan baa ka reebo ku dheganaa, ma garatay, oo ku dhaliilayay arrimihii Gooja Cadda ka dhacay iyo Laascaanood.
Aniguba wallahi Aniguba habeen hore waan haystay, aniguba habeen xalay baan haystay.
Caymadkan baa ka mida dadkaan moogtahay ee ka fujiyey, soo ma ogid?
Aniguba
Dambe inaadeer waxaas waa mar hadduu horta qofku xilkaas keenaya.
Maya. Eeg inaadeer, maya, ninku isagu darajaduu hayay iyo xilkuu hayay, isagu voice speaker buu ahaa, taliska guud waxa ka soo buxuu sheegi jiray.
Absolutely.
Wuxuu ahaa xilkiisu derajo ku cusub ciidamada Somaliland, oo markii hore muu jirin afhayeen ciidan, hadduu jirin cid la yaqaanay mabay jirine, howlgelintii baa meesha laga saaray ciidamada. Booskan isagaa galay oo wuxuu ku hadli jiray wixii taliska guud ka soo baxa, wixii xafiiska taliyaha ka soo baxa, taliyaha qaybeedada xafiiskooda waxa ka soo baxa, waxyaalahaas uu ku hadli jiray, ma garat? Nin laakiin
Iyadoo Gooja Cadda la haysto wadanay lahaa.
Eeg, nin isagu nin dalkiisa afkiisa ku difaacaya, eeg horta isdhegeysano, nin afkiisa dalkiisa ku difaacaya buu ahaaye, muu ahayn nin dee urug maamula, hal urun muu xukumi karin, muu amar buu sii karin, soo ma ogid?
Dee ilaa kooxba muu wadane, qofba muu wadane.
Qof muu wadan, laakiin voice speaker buu ahaa, moogta.
Isagu Qof shaqaalaa buu isagu ahaayo dee loo taliyo, ma garan.
Hadda xukuumadihii hore may lahayn, malaa Muusa sameeyey aan filaya.
Dee Muusaa sameeyey. Ciidanku wuxuu lahaa taliyaha ciidanka iyo abaanduulka ciidanka iyo howlgelinta ciidanka. Howlgelintii baa meesha ka baxday iyo abaanduulkii, wixii baa meesha ka baxay. Isaga markaa wuxuu noqday Speakerkii ciidanku noqday, moogta.
Farxaan Baaruud baan arkayaa, Farxaan Baaruud soo qabata odayga.
Laakiin iminka haddii la dhaliilayo, dee iminka hala dhaliilay, iminku ciidan maamulaya.
Waa mujaahid caymada soo caawa inooma furnaa.
Haa hee.
Ah, may wada Hargeysa la yara hadla oday adeero yara xanuunsanaa soo
Anigu hal yar baa hawa soo hal yar baan soo qabsanaya, hadhow saacad ka bacdi noo soo furaya ilaa intuu waagu ka baryay.
Ayo waay.
Hay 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 hay.
Kampala waxaa jirta wadooyin ah siyaab.
Kii garmaqaatoo maanta in adeerkii qol soo furtay waxa weeye baabka muxuu ahaa muxuu ahaa isha baarqabko intuu koray.
Walaa waan islaamaya, waa islaamaya, waa islaamaya, waa islaamaya. Iska soo degay markii dabacdii flow garay.
Aad baan ku salaamayna, soo dhow, salaam.
Ah, intuu telefoonka waxa uu soo Heer qabatay kunkaa qof ee qolka ku jira.
Ma garanaysaa?